صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا عرض الذمي أو غيره بسب النبي صلى الله عليه وسلم ولم يصرح، نحو قوله السلام عليكم. Kollay murtadiintii iyo istitaabadoodii iyo bal axkaamtii kuba tacalluqsanayd baan kuba jirnaa. In bal baabkanna wuxuu u dhigtay hadday dhacdo dadka aan dee islaamka ahayn ama mucaahadiina ama musta'maniin ama aha muxaaribiin ama dadka iyagu ahlu dima ah, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh may caayin toos iyo si cad, laakiin waxaa laga fahmaya caybay la yimaadeen ay la yimaadeen. Bal taasoo kale xukunku muxuu noqonayaa? Halkan masaladii muu jasmin oo isaga xukumkii muu goyn, ee xukumkiisu muxuu noqonayaa? Taasi ma waxay noqonaysaa dee wax cahdigiisu kuba buro uu dil ku muto, iyada tasriix hadday tahay dilkiibuu kuba mudanayaa, mise kol haddii aanu arrinkii caddayn oo sarbeebun ay tahay dee iyo wax laga dareemayo inay taas ay tahay, waxa weeye dee haddii isagii inaanay waxa weeye la gaadhsiinayn xad laguba dilo, taas buu baabkeedii yahay. Oo wuxuu uhi idaa carada hadduu sarbeeba adimiyu kii dimiga ahaa, macnaa hadal aan caddayn oo sariix ku ahayn waxaas maqsuudkaa, laakiin laga fahmayo hadalkii ayuu idlaaqayaa, macno waa kii cadday, laakiin waa macno aan lafdigan daahirkiisa aan ku caddayn, laakiin dee mafhuum ah oo laga dareemi karo, aw khayru ama ku aan kayrkiiba, laakiin dee hadduu muxaarib yahay iyada dagaal baabay nagaba dhexeeyo, kaasi kuma jiro, cahdiba ma laha, ee waa kii ama mucaahadka ahaa ama musta'manka ahaayoo dimigii iyo ciddii kale. Bisabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay caydiisa uu caayo, tacriid uu kulaba yimaado, walam yusarix, laakiin aanu caddayn oo si sariixa aanay caydaasi ahayn, maxaa xukunku noqonaya? Waaba naxwu qowli isagoo yidhaaha assalaamu calaykum. Waa dee niman yahuud oo rasuulka Ilaahu yimi saynu kitaabu dee istidaan iyo xaggaa kuba soo maray ama adab iyo ayaaba waxay ahayd inay ku yidhaaheen ama way dee odhan jireenba marka ay dadka muslimiinta la kulmaan wax u eg salaam, laakiin aan salaam ahayn, bal habaar ah oo assalaamu calaykum. Rasuulka Ilaahina way ku yidhaahdeen, dee xadiidaynu soo maray ayuu keeni doonaa, waaba isagoo taa yidhaahaa geeri korkaaga ha ahaato. Bal maalan maxaa xukunku noqonaya? Cahdigu miyuu ku buraya? Bal axaadiis buu inoo keenayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha tacriidka ah inuu bal si iyagii ta'liif iyo aanay u sii didin bal loo soo dhoweeyo, waaba intaasoo xaqa ay aqbalaane inaanu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh halkaa dee dib iyo waxyaala uu kulaba kicin, taasaa inoo imanaysa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Moxamed bn Muqaatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Shucbatu can Hishaam bni Zayd bni Anas bni Maliki qaala samictu Anas bna Malikin, oo Hishaam bnu Zayd awowgii Anas ibnu Malik buu xadiidka ka maqlay, waa awowgii. Wuxuu uhi Anas ibni Maalik baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: mara waxaa soo maray yahuudiyun ku yahuudiya birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: assaamu calayka. Dadkii waxay u qaateenba salaam inay tahay, lama dareemin, xarafunbuu kaba tegey, laakiin de waa arrintan ah tasriix maayo, waa tacriidkaas taa uu imaamku u soo dhigtay oo wuxuu yidhi geeri korkaaga ha ahaato. Rasuulka Ilaahayna uu gartay waxaanuu hadalkiisa uu yidhi.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wacalayka, adiga korkaagana taasi ha ahaato. Waayo geerida waa loo wada siman yahay, cid kastaba way ku imanaysaa. Waxa uu rasuulka Ilaahay iyo saxaabada ay ku habaarayeen dee iyagana waa wax ay tahay, bal marka tii uu kuba celiyeyna waa habaarkii unbuu mid ka mida oo Ilaahay aqbalayuu dib ugu celiyey isagii. Wacalayka, korkaagana saamkaasi aado. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, dad baa la fadhiya, wuxuu yidhi: atadruuna, miyaad garanaysaan, maa yaquulu, wuxuu ku qowlaya, wuxuu yidhi miyaad garanaysaan? Qaaluu waxay idhaaheen: assaamu calayka. Rasuulka Ilaahay baa hadalkii wadato. Qaala wuxuu yidhi ninkii: assaamu calayka, saasuu yidhi. Qaaluu waxay idhaheen: yaa rasuulalahi, dee iyagu markaa salaam bay u qaateen, assalaamu calayka ayay u qaateen, rasuulka Ilaahayna waa kan gartay, saasuu yidhi buu yidhi ninku, waxa uu yidhi saasay ahayd. Markaasay idhaaheen: yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, alaa naqtuluhu, miyaanaan dilayn, ma dilaaba dee kol haddii ruuxa sidaasa cadaawadiisu ay keentay inuu ku habaaro, dee bal matalan tasriixii ama tacriidkii cayduna la mid weeye tan, miyaanaan dilahayn, ma aanu dillo, noo fasax weeye inaanu dillo. Qaala wuxuuhi: laamay, waxba ha dilina ee laakiin idaa sallama calaykum, hadday idin salaamaan ahlulkitaabi, nimanka ahlulkitaabkii, waxay odhanayaan salaamtii ducada ahaydee nabadgelyo iyo badbaado laysugu ducaynayay ma aha, haddaynaan ismi Ilaahay ba assalaamu ka dhigin, ee waa habaar waxay wataano dee xarafka ay ka tegeen baa dee macnaha leh. Hadday idin salaamaan faquuluu, waxay tidhaan: wacalaykum, wacalaykum, idinkana korkiina waxaa nagu habaaraysaan korkiina aata. Hore inuu soo marray dee salaamta kitaabkeedii oo inoo horreeyey, bal riwaayaadka qaarkood oo calaykumun bacd alculamaana ay doortaan oo ah wowda waxay keenaysaa tashriik iyo waxaan inuu ka wada dhexeeyo ay dee laga wada qayb galo, dee geeridana waa dadkii way ka wada dhexaysaa oo waxooda caam yeelaysa. Laakiin markaa dee si habaarkun iyaga dib loogu celiyey inay yidhaaheen awowda, waa riwaayaadka qaarkood si ku yimi calaykum la yidhaah, laakiin halkani wax maxduur oo ku sugani ma jirto. Waa mushaarakada geeri labada qoloba ay wadaagsanaysaa, dee waa waxaa macluumka ee cid kastaba ay ku xukumantahay dhimasho iyo geeriyo. Saa ku dhaha, ha odhanina wacalaykum assalaam, ha odhanine wacalaykum korkiina keligeed ku daayo oo waxa aa leediin idinka korkiina aado. Laba xadiis oo iyadna la mida ayuu imaamku raaciyey. Xadaثna Abu Nucaymin can ibni Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: ista'dana, waxaa idan dalbay rahdun jamaaco min alyahuudi, yahuud ka mida, rasuulka Ilaahay intay u yimaadeen bay idan dalbeen loo fasaxo inay guriga soo galaan. Markaasaa cala nebiy faqaaluu, waxay yidhaaheen markii dee loo idmay soo galeen, waxay yidhaaheen: assaamu calayka. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatullaahi, faqultu waxaan idhi, Caaisha odhanayso iyadna garatay waxay yidhaaheen, macnahana luqa ahaan u garanaysay, waxaan idhi: bal calaykum assaamu walacnatu, korkiinna ayay geeri ahaatay iyo lacnadba, taasay isu raacisay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaisha, in Allaha Ilaahay rafiiqun, rafiiq weeye, waa kaas dee waxa weeyaan wax fudaydinaya, wuxu sahlaye, taasoo rafiiq weeye, wax fudaydiya oo dhimriya. Yuxibu, wuxuu jecel yahay arifqa, wixii aan cunfi iyo shiddo ahayn ee fudaydkaas iyo tasiilkaas iyo Rabbi waa jecel yahay. Fi lamri kullihi, arrinka dhammaantiiba, axwaasha dhammaanteedba Rabbi wuxuu ku bixiyaaba rifqiga iyo dhimrinta iyo arrinkaas, waxaanu ku bixin Ilaahay cunfiga iyo shiddada iyo adadayga. Marka wuxuu leeyahy u kaadi Caaishay, taa ha odhan, waa allacnatudan ay tidhi. Qultu waxaan idhi bay tidhi Caaisha: awalam tasmac, miyaanad maqal, maa qaaluu, waxay yidhaaheen miyaanad maqalhayn? Qultu waxaan idhi markaa, qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi dee qultu waxaan idhi, waan u jawaabayoo wacalaykum assalaam iyo waraxmatullaahi maan raacin ee wacalaykum baan idhi, oo dee waxa weeyaan iyagiin baan wixii dib ugu celiyo, korkiina waxaasi ha aadeen baan idhi, intaasaa ku filan. Bal arrinkan kale dee cayda iyo habaarkan kale ziyaadada iyo waxyaalahaasi nooc cunfi iyo shida ay kuba sugantahay iska daabuudh oo intanaaba Ilaahay noo aqbalaya, iyagana habaarkooda Ilaahay nooma aqbalaye. Xadiidka saddexaad intaba waan soo wada aragnay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana.
Yaxya ibnu Saciidna waa Qadaan weeye. Can Sufyaana, Sufyaanna maanta waa Thawri, wa Maalik ibni Anasin, walow Ibnu Cuyeyna xadiidkii hore inooguba sugnaa. Markaa Sufyaan iyo Maalik ibnu Anas buu Yaxya ibnu Saciid labadooduu xadiidka ka wada wariyey. Qaalaa waxay yidhaaheen, labaduna sheekh keliyay wada leeyihiin, xadahanaa waxaa noo warramay Cabdullaahi ibnu Diinaarin, taabiciga Cabdullaahi ibnu Diinaar ayaa noo warramay, oo qaala wuxuu yidhi: samictu bna Cumara radia allaahu canhuma, ibnu Cumar baan maqlay, Ilaahay isagii abiiba ha ka raalli ahaadee, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ina alyahuuda, yahuudi, idaa sallamuu calaa axadikum, markay midka idinka idinka mida salaamaan, inamaa yaquuluuna, waxay odhanayaan: saamun calaykum, calayka, waa habaar, waaba idin habaarayaan oo geeri korkiinna ha aato, korkaaga ha aatay odhanayaane. Faqul waxaa tidhaa ruuxa idinka idinka midee ay salaameen nimankaa yahuudeed: calayka, korkaaga ha aato, waxaad igu habaaraysaa adiga korkaaga ha aata, taa dhah. Bal xagga salaamta iyo dee inaan salaam lagu bilaabayn horta iyaga salaamtii sharciga ahay, haddayna salaamaana jawaabtoodu ta noqonaysa waa masale inoo horreyso, axaadiidana inooguba sugan. Xagga ha ku bilaabinana Saxiixa Muslim ayay kuba sugan tahay iyada taasoo xadiidkeedu kuba sugan tahay. Arrinka meesha jira waxa weeye rasuulka Ilaahay caydiisa la caayo, hadduu kan caaye uu yahay kaa ahla dima ama mucaahadna, cahdigiisi waa ku burayaa, qatlina waa ku mudanayaa. Oo waxa weeye iyadii allahuma waxay dhahaan culimmadu hadduu soo islaamo intuu taa yidhi oo caydaa la yimid dabadeed islaamo, islaamkuna dee wixii kale ee kufrigii kaleba uu burinayo, uu baabiinayo, bal marka taasoo kale waa badbaadaya, laakiin haddii kale taasuu iyada mudanaya. Hadduu ruux muslima, waxaana jirta laba imaam oo a'immadii dee islaamkii waaweyneyd ka mida, isla casri ahaa, in yar geeridoodu ha kala dambayso, waa Taqiyudiin Ibnu Taymiye iyo Taqiyudiin Asubki. Labadaas kolley waxay leeyihiin laba kitaabo oo labaduba masaladan dee waana kutub roonroon weeye. Ka Subki mujalad si fiican loo madbaceeyuu ku madbacaysanya, ka kalena waaba ka badanyo Asaarim Almasluul. Waa ruuxii waxa weeyaan rasuulka Ilaacay kolleyna waa qacanin kuwaasi ay caayeen bay kaba mid ahayd oo ta keentay oo rasuulka Ilaahay ciddii cayse. Kalena Asayf Asagiil isaguna dee waa calaa sabi rasuul buu isaguna, labaduba way madbacaysan yihiin masaladan iyo wixii ka imanayo o dhan caydaa rasuulka Ilaahay la caayo. Inta badanna dad ahlu dima ah ayay waxaasi kaba soo fuleenoo taasaa keentayna a'immadaasi waqtigoodii dee in waxa weeyaan dadkii qudaadda ahaana ay xukumaan, iyaguna ay kutubtaa dejiyaanoo bal ciddii markaa iyaa kaa mid ahaydee rasuulka Ilaahay cayday waxa ay tahay dee xataa hadduu cahdi lahaa kuwa meelaha kacaayee waddankoodii joogaa dee wax cahdi oo inaga dhexeeya maba jirto, ee kii cahdiga lahaayee ahlu dime ahaayee dhiggiisa iyo maalkiisaba la dhowrayay, markaa isagii dhiggiisi dee cusmadii meeshay ka baxaysaa, waa la dilaya. Haddii ruux muslima rasuulka Ilaahay caayo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadna waa kufri biitifaaqihim buu gaalnimo yahay, waa ku gaaloobay. Oo dee walow aynu xalay soo marray ruuxa murtadka inay ridday noqonaysaa diintii uu kagaba baxo hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka Ilaahay caayo salawaatuullaahi wasalaamu calayh, in dee tooba laga la amrayo inuu toobad keeno, laakiin haddii aanu ka toobad keenin dee isagana xukumkiisu waa xukumka aan soo marray ee aman bedela diinahu faqtuluuhum, ruuxii diintiisa bedela waxa weeyaan dila, oo dee waa imika ridanima ayay taasi noqonaysaa ruuxii muslimkaa, ka kalena taaba wey. Laakiin bal hadday dhacdo ruuxan imika tasriix maasan uu soo dhigtay xukumkii muugeyne muu caddayne, waxaa laga fahmayo ama sarbeeb buu ulaba yimi caydii waxay kuba tacalluqsanayd. Bal haddii dee ta'liif daraaddeed iyo bal taasoo kale haddii looga tago dee maslaxada ta'liifka la horraysiiyo, laga horraysiiye hadalkan aan caddayn oo sariixayn, sida kuwan dee uga dhigay waa habaarkan ay habaarayaanba laba yimi oo kale la yidhaaho bal waa la daynayaa oo waana taas qatligii waa laga daynayaa dee walow uu mudanayo wixii kale la marinayo. Bal taasna waa waxaan baabku inooguma baabaysnaa, imaamkuna walow aanu jasmin uu taa u dhigtay. Bal masalada iyada waxa weeyaan caddaynta tasriixu Xataa ruuxu muslimkaa waa gaaloobaya, dee waxaana loo dilayaaba haddaanu ka soo noqon irtidaad iyo diintiisii inuu kaba tegay, taas baa loo dilayaa. Baabun xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmashu qaala xadaanii Shaqiiqun qaala qaala Cabdullaahi. Xadiid aynu hore u soo marray waysan kuwa horeba u soo marray, laakiin imaamku halkan tarjamo uma dhigan. Aimada qaarkood sida Ibnu Badaal oo kale sharaxiisa baabka uu xadfayo, xadiidkanna axaadiidta horunbuu raaciyey, walow dee markaa ictiraad meeshii yar iman karo xagga munaasabada. Kuwana dee waa tanna intoodii badnayd ama baabunbaa taalla. Horena waxaan u soo marray marka uu Bukhaari isagoo baab dhigtay baab kaloon cunwaan lahayn, tarjamo lahayn uu raaciyo, inay fasalkii hore ka mida ay tahay oo calaaqa uu la leeyahay, bal matalan taasoo kale uu calaaqa la leeyahay. Bal markaa halkanna waan arki doonaa jaanibka calaaqada, waan arki doonaa oo waa kaa marka dambaan yartaa sheegi doonaaye, laakiin baabkii hore wax calaaqa la leh aadba taasi yaanay Daahir u ahaana ayuu noqonaya. Waana xadiid aynu soo marro. Wuxuu yihi markaa Shaqiiq Ibnu Salama qaala qaala Cabdullaahi baa yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud, kaannii waaba anigoo waa si u xusuusan yahay iyadoy mar hore ahayd sannado ka dambeeyeen ayuu leeyahy, waxaabad i moodaa oon ahay anduru mid arkayo maanta ila nabiyi sala allahu calayh wasalam eegaya oo arkaya rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh yaxkii xaal uu ka xikaayoonayo, ka warramayo, ficil ahaan kaga warramayo nebiya nebi min alambiyaai ambiyada ka mid ahaayo darabahu ay garaaceen qowmuhu tolkii ay garaaceen iyo dadkii loo diray iyo qowmkiisiio fa admowhu ay ka dhiijiyeen, oo fa huwa isagu nebigaas rasuulka Ilaahay dee ficilkii buu tilmaamayey oo waxbuu iska masaxaya oo kale si uu dee isagoo tilmaamaya ruuxa nebigaas dhibkii gaadhi iyo dhiiggii kaba yimiyo siduu isagaba masaxayay. Oo markaa fa huwa yamsaxu dama can wajhi wayaquulu rabbi ikfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahayow qowmkayga u dembi dhaaf, waayo waxaan jahli dee hadday garanayaan nebi Ilaahay soo diray inuu yahay, taa ay rumaysan yihiin, yaqiinsan yihiin, waxaan kumay kaceen, waxay garanayaan ma jirtee, Ilaahu u dembi dhaaf. Taas buu markaa rasuulka Ilaahay salawaatu nebigaas yidhi. Horta nebigan riwaayaadka waxaa inooguba yimi nebi Nuux inuu ahaa. Dee waxaa nebi Nuux qabsadayna rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu calayh way ka qabsadeen qowmkii loo soo diray, oo maalintii Uxud wejigana waa laga dakharay, ilig baa laga jebiyo, dibidna ay dilaacday, nabar kalena waa la gaadhsiiyey. Bal markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taasi ay kuba dhacday oo arrintaa laguba sameeyey, walow ay dee kayfa yuflixu qowmun adma wajha nabiyihim xadiidkaasi inoo yimi, sebay u liibaanayaan dad iyagu ka dhiijiyey weji nebigoodii oo wejigiisii kaba dhiijiyey. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay waqtigaaba yidhi allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuuna, Ilaahay ow qowmkayga u dembi dhaaf, ma garanayaan, oo nebigaa hore wixii uu yidhi oo kale ayuu yidhi. Bal markaa intaas bay ahayd, waa sabirkii ambiyadu ay sabrayeen ee dhibtii badnayd ee loo geystay ay kuba sabrayeen, taasna aanay ka hor joogsanna dacwadii ay dadka gaadhsiinayeen. Iminka markaa halkanna waxaa dee meesha uu ishaaraya baabkii hore waxaa ku sugnaa ruuxa iyo ahludima ahaa ama yahuud baabay ahaayeen limaslaxati ta'liif, bal si loo soo dhoweeyo aanay islaamka uga sii fogaan in bal loo daayo oo looga tago qatligoodiiyo waxyaalaha iyagoo waxaa kuba kacay. Halkanna markaasin waxa weeye nebigankii nabarkaa kuba dhuftay ee waxa weeyaan jaraaxeeye abdhibtaa gaadhsiiyey muu habaarin, xataa muu habaarine, waa kan uba duceeyey intuu dhibkii kuba sabray una duceeyey. Bal dee waxa weeyaan waxaan inuu cilmilaani u geystayba uu sheegayoo. Marka tani maxay tilmaamaysaa? Dee imika kol haddii ruuxan caynkani aanu habaar iyo wax mudan ama qatli mudan haddii gacanta laguba hayo, oo bal matalan taas inkii isagu tacriid iyo waxyaala sarbeeb uu laba yimina min baabi awlaa qatligiisa laga tegayo, calaaqada iyo munaasabadu taasay noqonaysaa. Dee ambiyada iyo sabirkoodi iyo taasna way nooguba sugantay, rasuulka Ilaahayna tan iyo wax ka badanba way ka qabsadeen qoomkii.
Oo bal maalan waana ka aan nidhi allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuuna, isaguna uu yidhi kayfa yuflixu qowmun adma wajha nabiyihimna, dee waa xadiidkii ah. Baabu qatli lkhawaariji walmulxidiina bacda iqaamati alxujati calayhim. Baabu qatli khawaariji, nimankaa khawaarijta layntooda la laayo, iyo walmulxidiina, kuwa iyagu xaqii ka leexday ee baadilkiiyo waxyaalahaas u leexday, bal waxa weeyaan layntii la laynayey ama lalaba dagaalamayeyna hadday quwo leeyihiin, bacda iqaamati alxujati calayhim, intii xujada lagu ogay dabadeed, oo wixii iyaga shubhay haystay ee waxaan ku xambaarayey intii dee lagala hadlay, shubhadoodii la suuliyey, xujadii lagu ogay dabadeed, hadday tii uun ku sugnaadaan layntii la laynayey ayuu baabkiisii yahay. Bal baabkan iyo baabka dambeeya khawaarijta inoogu iman. Alkhawaarij waa jamcu khaarijatin, waa qolada baxda ee daacadii imaamka kaba baxda ama dadkii muslimiintaaba kaba baxa. Magacanna kollay dadkii ugu horreeyey dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo saxaabadiisii waaweyneyd qayb ama khilaafadii raashidada ay joogaan, ayaa nimankaa magacan la baxay ama san laguba sifeeyey ay soo baxeenba. Oo bal waxa weeye taas kolleyna waa niman dhib badanna lahaa muddo dheerna, dee waxa weeyaan dadkii iyagu markaa dowladdii islaamka culays weyn iyo dhib weyn iyo iyagu kuba hayo waxa weeyaan ayay ahaayeen. Markii ugu horreeyey soo baxeen kuwaasna waxay iyagu ahayd markii amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib, axaadiisan way noo soo socotaa, waqtiga soo baxay mucjizaadkii rasuulka Ilaahay kaba mide uu isagu waxa weeyaan khilaafadii inta Cuthmaan la dilay isagii lala mubaayacooday. Haddana waqti fitna ay ogantay ahaydoo waaba taa keentay amiirkii mu'miniinta Cuthmaan ibnu Cafaan in laba dilo. Waxaa jirtay dadka qaar aan dee daacadiisii iyo baycadiisii gelin, kuwa iyagu doonayay oo lahaa bal matalan dhiiggii Cuthmaan baa loo aarayaa, taasi iyada way jirtay. Kollayna dee saxaabadii qaar ka mida ayaaba ahaayoo markii dambe waxa weeyaan waa kii Calina markay Ciraaq tageen isaguna xaggaa u guurayba oo dagaalkii Jamal la baxay lagula dagaalamay, kuwaas amiirkii mu'miniintu kula dagaalamay. Haddana dabadeed baa Mucaawiya isaguna daacadii diiday oo ciidankii reer Shaamna wata ayaa Sifiin amiir almu'miniin iyo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo reer Shaam wata ay iskaba hor yimaadeen, oo isaguna aan beecadii diiday ay iskaba hor yimaadeen. Ayaamo dhan baa meesha ama muddo dheer ayuu dagaalku socday oo dad aada u badani kuba dhintay. Markii ay kuba dhowaadeen qoladii reer Shaam inay jabaanna, arrin baa timi oo inay masaaxiftii iyo kutubtii qur-aanka intay sare u qaadeen yidheen kaasayna kala xukumaya. Niman qura ahaa oo dee Cali kaba mid aha ciidankiisuna markaasay dagaalkii kaba joogsadeenoo dee ay yidhaaheenba waxa weeyaan aan aqballo. Adigu calaa kulli xaalin tii dagaalkii baa joogsaday, waa la aqbalay. Markii dambena waxaa lagu ballamayba in meel laysugu yimaado si arrinkii muslimiinta looga wada tashado. Duumatuljandal baa la isugu tegey, natiija may noocintaas. Markii Cali noo laabmay, iyaguna reer Shaamna ay xaggii ku laabmeen, amiir almu'miniinna uu xaggan u soo laabmay, ayaa niman sifadoodu kuwan ay noo soo socotahay, zuhaad ahaa, qur'aanka aada u aqriyayey, salaad badnaayoo soom badnaa, ayaa markii dambe iyagu diiday oo yidhi waxa weeyaan arrinkii ayaad dad ra'yigood uba dhiibtayoo laa xukma ilaa lilah cibaaradoodii mashhuurka ahayd ayay yidhaaheen. Cali bnu Abi Daalibna kollay waa qanciyey, xujadii waa ku oogay, waana kii yidhi kelimatu xaqin uriida biha baatil, hadalkaasi waa hadal xaqa oo baatil. Oo macnaa markii lasoo noqday bay qayb u baxeen. Ibnu Cabbaasii baa la soo munaadaroodo, qayb way soo noqotay. Adugu wax lala hadlayba markii hore way la yimaadeen Kuufa iyo markaasay haddana faafiyeen arrinkii lagu soo heshiiyey, waa ka laabmay. Waa intaanay duumatuljandalle laysugu tegin oo isagii waa ka laabmo. Cali baa deeta khudbeeye oo arrintii u sheegay iyo waxyaalo oo markaasay masjidka dhinacyadiisii kaga dhawaaqeen laa xukma ilaa lilah. Waana kaa Calina yidhi kelimatu xaqin uriida biha baatil, oo iyagiibu ku yidhi saddex arrimood baa leedihin, mana yaro dadkani, waana quraadii qur-aanka iyo taasna aada ugu dadaalayay, aqriyayay, soo jeedka qiyaamka badnaa ee salaada badnaa ee soomka badnaa, inaanaan masaajidda idiin diidin, inaanaan waxa weeye fay ah waxaa muslimiintu markaa fay u yimaado qaybtii a ku lahaydeen aanaan idiin diidin, inaanaan dagaal idinku bilaabin idinkoo fasaad la yimaado mooye.
Meel Xaruuro la odhan jiray iyobay isku aruursadeen halka. Adigu markii dambena waxaabay noqotay bilaabeen inay dee ictiqaadiyaan dadkani inay wada gaalo yihiin, Cali bnu Abi Daalib iyo dadkiisu, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dhammaan inay dadkaas iyo qolooyinkii Dalxa iyo Zubayr iyo Caaishay, adigu way wada gaalaynayeen. Wixii aan ra'yigooda qabinna markii dambe way gaalaynayeen. Taa waxay ku darsadeen inay haddana ictiqaadkay qabeen ay ficil ku daraanoo waxay noqotay dadkii muslimiinta inay laayaan iyagoo gaaladii daynaya, ahludimaa may taabanahayn oo daynaya ayay muslimiinta iyo wixii aan fikirkaa qaban. Afkaartoodna kolba way tadawuraysay ilaa ay gaadheen markaa inay rajmigii muxsanka ka tegeen, iyagoo bal ay dumarkii ka dhigeen inay waqtiga ay xaydka leeyihiin salaada tukanayaan, waxyaalo kala duwan ay laba yimaadeen. Markay taas gedhay oo Cabdillahi ibnu Khabaab ibnu Arat, waa saxaabi Khabaab ibnu Arata, saxaabi jaliila, inankiisa Cabdullaahi oo Calina meel u joogay ama amiir almu'miniin meel waali ka ahaa, oo gabadh umuwalada ina uurlina ay la socotay, ayay intay kaxeeyeen ay yidhaaheen bal nooga waran aabbaha wuxuu yidhi oo rasuulka Ilaahi ka maqlay bay isagiina dileen, gabadhina calooshii dilaaciyeenoo. Markay taasi dhacday ayaa amiir almu'miniin uu markaa ciidankiisa uu ku baxay. Sifaadka dee dadkan inoo soo socdana way lahayd. Waqtigaasuu Nahrawan meel la yidhaaho uu in badan wax yari unbaaba kaba baxay wax kamay bixin, ciddii la socotayna wax saasi kamay dhiman, laakiin afkaartu had iyo goor ma dhimato. Intaa dabadeedna wixii fikirkooda qaba iyo ayaa waqtigii Mucaawiye ay baxeen, haddana Yaziid waqtigiisii iyo waxyaalahaas Ciraaq ee dowladdii reer Bani Umaya o dhan iyo sadr dowlat Alcabaas ayay jirayeen oo ay ka ahaayeen qodax dhinac kaga taalla uun ay ahaayeen. Walow nin Muhallab ibnu Abi Safro la odhanayay oo markii dambe dagaaladaa loo xil saaray sanado uu u sabray dagaalkoodii oo inta badan shawkadoodii uu jebiyey, laakiin haddana arrinku waa socday uun ilaa markii dambe baqaayo maqribo way lahaayeen. Dee adigu kuwa ugu dhow iyaga afkaar ahaana nimanka ibaadiyada la yidhaaho ayaa afkaar ahaan iyagu u dhow, ee laakiin kuwa kale waa qulaadoodii. Ibaadiyadu kolley ilaa imikadan way jiraan, fikirkoodna taasoo kale ma aha kaa dhow. Dee waa dowladdan Cumaan laba yidhaahaba, waxa weeye madhabkeeda ayaaba kaasa iyo dee taa, laakiin bal xaalku taas buu ahaa. Cali bn Abi Daalibna waqtigaasuu laba dagaalamay. Haddaba nimankaas ee fasaadkaas arrintu may noqon fikir uun ay kan waa gaal iyo tan ay leeyihiin, waa kuwa quwo yeeshay ee bal dadkii muslimiinta ay noqotay dariiqadii gooye laynayayba dadkii muslimiinta iyagay laynayeen. Bal rasuulka ilaahina umuuraha salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu sii sheegay dad saas inay soo baxayaane kuwaa layntooda, laakiin waa goorma? Waa marka lala doodo, xujadii lagu oogo, waxan ay wataan iyo waxay leeyihiin way xujaysanayaan iyo waxaas dee inaanay xuja uguba loo caddeeyo oo markaa xujadu ay ku ooganto, markaas ayay dee noqonaysaa la dagaalankii lala dagaalamayey haddii dee cid ay tahay iyo layntii la laynayay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley aad buu u dheeraynayaa, dee kutub kala duwan ay barhkood akhbaartooda ku ururiyeenna way jirtaa. Xaafidna kolley si fiican buu usoo talkhiisiyo uu dheereeya, waa eegan doontaane, laakiin khulaasada arrintoodu taas bay ahayd. Axaadiidan arkaynaa iyo qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Wamaa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin, liyudila ina lumiyo, qowman qowm, bacda id hadaahum, intii uu hanuuniyu islaamnimadkii waafajiye dabadeed, xataa yubayina lahum, ilaa uu caddeeyo, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaan. Oo dadkii waxa weeyaan islaamayba ee ilaahay hanuuniyey ilaa waxay ka tegayaan ee iska dhowrayaan ay ka fogaanayaan dee loo caddeeyo wixii ay jahli iyo garasho la-aan iyo waxyaale ugu dhaceen, Rabbi subxaana wa tacaala kumana hadlaynayo, dee taasna looma qabanayo. Ee marka wixii loo caddeeyo waxay ka tegayeen ay ka fogaanayeen, ay haddana tii aanay kaba tegin ay kuba dhacaan, markaasay mudanayaan dee idlaalkanii ay mudanayaan. Oo ruuxii waxaan isagoo garanaya inuu wax xaaraama yahay ama mani yahay kuba dhacay, waanu garanaya, waa kaa dee isagu idlaalkaa mutay ama kaa lumay weeye. Ee ruuxii jahli u geeyey horta xujadaa lagu oogaya, wixii waa loo caddaynaya. Wa kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, yaraahu mid u arka nimankaa khawaarijta ah shiraara khalqilaahi, khalqiga ilaahay kuwa u shar badan, dadkii muslimiinta iyo akaabirtii saxaabadii ay ku jiraan ayay gaalaynayeen oo gaalnimo u haysteen. Markii dambena dhiiggooday banaynayeen.
Bal waa kuwa ficilkay gaadheen dumarkii uurka lahaa uurka kaba soo ridayey, iyagoo gaaladiina qisooyinka qariibkee lasoo naqliya waxaa ka mid markay Cabdullahi ibnu Khabaab ibn Larat dileen, isagoo ay wadaan oo taasoo kale isna markaa ay leeyihin bal wixii aad aabbaha ka maqashay noo sheeg, ayaa niman ahludime ah ama nin ahludime ahaabaa beertiisii lasoo maro, mid iyaga ka mida ayaa malaa timiro xabada ah ka qaatay oo afka geliyo, gacanta intay fartii ka geliyeen afkiibay ka soo tuureen oo yidhaaheen waa dadkii dimadii ahlu dimihii seed u taabataa. Isagiina markiibay gowraceen, haddana isagiina ay gowraceen, haweenaydiina ay calooshii ay kala dilaaciyeen oo inan ka soo rideenba. Markaa taasay xaalkoodu ahaa. Haddaba waa kuwa iyagu wuxuu arkayey khal kuwa ugu shar badan. Dee waxaana way kolleytu u wadaana waa in iyo dawaa'if kalena way ku tegeen, marka waa awsaaftoodii xadoo la ega dadku gaalaba inay yihiin. Wa qaala waxaanu yidhi Ibnu Cumar, inahum iyagu indalaquu way tegeen, macnaha waxay qaateen weeye ilaa aayaatin, aayaad bay xaggeed u kaceen oy qaateen ay daliishanayaan, nasalad ku soo degtay filkufaar, aayaadkii gaalada ku soo degtay, fajacaluuhu cala almu'miniina, mu'miniintii bay kuwii oo macnaha waa aayaadkii gaaladee dee kufriga iyo wixii keenayey iyo qatl iyo wax keenayey ayay intay soo qaadeen bay dadkii muslimiinta ku dabaqeen. Waa kuwa dhiigoodii banaysanaya bal ahludimi intay ka tagaan dadkii muslimiinta leynayay. Markaa khalq kuwa ugu sharbi badan bay lafti xadiidna sharu lkhalqi waalkhaliiqa xadiid baaba kuba yimeen. Bal axaadiista way noo socota, walow Muslim imaamala abwaabtaa zakada axaadiidtaa ku soo aroortay meel uu isugu keeno riwaayaad badan oon halkana inooguma sugnayn, dee horena waynu usoo marmaray kolley waxa weya kitaabka intiisii hore calaamaat nubuwa ay kaba mid ahaayeen iyo in ka horreysay. Xadaثna Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Khaysamatu qaala xadaثna Suwayd bnu Khafalata qaala qaala Caliyu radia allahu canhu. Bal Khaysamata bn Cabdiraxmaan ibn Abi Sabra ayaa la yidhaha, isagu waa taabici, aabihii iyo awowgiiba suxbaa u sugnaatay. Suwayd ibnu Khafalana waa nin taabici oo mukhadramo, waqtigii rasuulka Ilaahay baa nin roon ahaa, laakiin lamuu kulmin ee waa nin mukhadramo weeye. Khafalana kollay qaynta iyo fadaba waan fadxinaynaa. Waxaana siduu sheekhu inoo faa'iideynayo Bukhaari iyo kutubta kale shanta iyo musnadka Imaam Axmedba xadiidkan keliya ku leeyahay, waa kutubtaasoo dhan xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali baa wuxuu yidhi, halkana dee qaalo keliya ii taalla, waana kolkol khadka intay ka tagaan baa la aqriyaayo. Daahirka muxuu ahaa ama sida ay tahay xadaanaa Suwayd ibnu Khafalata qaala qaala Caliyun, taasay ahayd. Marka qaaladan khad ahaan bay u gooyaan, laakiin waa la aqriyaa oo waa la aqriyayaa ee halkan qaalo kalaa ka maqan. Qaala Caliyun radia allahu canhu, idaa xadatukum haddaan idiin warramo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam xadiidan, xadiid aan idinka warramo, fa wallaahi baan ku ordo, macnaa wixii aan rasuulka Ilaahay idinka sheegay rasuulka Ilaahay baa yidhi aan idin idhaaho, fa wallaahi baan ku dhaartay lan akhira inaan ka soo dhaco min asamaa'i, samada aan ka soo dhaco oo dee uu dhulka ama meel fog adigu dee uu samada intuu ka soo dhaco dhulka uu kuba soo dhaco ayaa axabu ilaya, dee ruuxaasi mana noolaanay ayaan aniga xag aan kaba jeclahay weeye, min an akdiba caleyh inaan been ku sheego. Waxaana rasuulka Ilaahay odhan inaan idhaaho uu yidhi, dee waxaan anigu dooranayaa kana jeclay anoo samada intaan ka soo dhaco dee fii makaanin saxiiq ama dee ay haadadku la kala tagaanba ama meel saasa goda kuba dhaca, taasaan ka jeclahay. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaaro, ina waxaanan rasuulka Ilaahay ka hubin oonan ka maqlin uma tiirinayo. Kolleyna waqtiyada uu khawaarijta la dagaalamay. Waidaa xadatukum haddaan idiin warramo fii maa beynii wa baynakum, hadday arrintu laakiin ay tahay innaga dhexdeedna, wararka dagaal buu ku jiraa, waana waqtiyadaa khawaarijtii, waana tan dee waqtuu la dagaalamaya wuxuu khawaarijtii, haddaan intaa inoo dhaxaysa iyo inaga dhexdeenna hadalkuu yahay hadal aan rasuulka Ilaahay ka soo naqlinaya aanu ahayn, fa ina alxarba khadca ama khadca ama khudca hore inoo soo maray saddexda xarakaba ee dagaalku waa khiyaamo weeye, dagaalku waa xeelad oo waxa weeyaan waxaan dee daahirkiisa wixii loo uu ahaa waxaan aan hayn uu u jeedo, daahirkiisa wixii laga fahmaya waxaan ahayn buu ujeeda, waa tawriyadii oo kale iyo hadduu laba yimaado dee dagaalku waa taasoo macnaha waxyaalaha asbaaba halkan ahaydba waxaa kaba mid ah Cali bnu Abi Taalib ama amiir almu'miniin ayaa markuu xarkay iyo waxyaalo ayaa waxaa ku badnaa sadaqa allaahu wa sadaqa rasuuluhu.
Waxaaba dhici kartana waaqaca iyo waxyaalo laga hadlayo dadka qaar inay u qaataan dee markaa xadiidkiyo taa ay uba qaataan. Markii la weydiiyey arrintaasaad leedahay taasaa tidhahaana, ayuu leeyahay rasuulka ilaahay wixii aan ka sheega dee xaaladiisu taa weeye. Haddaan idhaha rasuulka ilaahay baa salawaatuullahi wasalaamu caleyh yidhi, saa aanu sheego unbay tahay. Laakiin markan kale dagaalba lagu jire waxyaala la odhanayo, markaa dagaalku dee waa khiyaamo iyo khadco xaaladiisu. Wa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalama yaquulu xaaluu ku qowlayo: sayakhruju waxaa soo bixi doona qowmun qowm baa fii aakhiri azamaan, zamanka aakhirkiisa soo bixi doona. Kolley waqtigiisiina dadkana way soo baxeen khawaarijtu, waana dad markii hore isaga ciidankiisa ka tirsanaa, quraa la odhanayo, dee lagu yaqaanay tilaawada qur'aanka iyo qiyaamu leyl iyo soom badan iyo zuhdi laguba yaqaanay bay ahaayeen. Bal markaa waana aakhira zamaane, culimmadu waxay kuba xambaareen ama dee shaarixuna kuba fasiraya marka zamanka dee maaha zamanku markuu dhammaadiyo waqtiyadan ama aan joognayo waqtiyo kaba dambeeye, zamankii saxaabada ama waqtigii rasuulka ilaahay khilaafadu, rasuulka ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: alkhilaafatu bacdii 30 sana uma tasiiru mulkan. Khilaafadu aniga dabaday waa khilaafada calaa minhaaji nubuwa kuba sugan ee uu yidhina rasuulka ilaahay sunnadhayga qaatiya sunnada khulafaa raashidiin waa 30 sannadood. Wixii intaa ka dambeeya boqortooyay isu rogaysaa, waa boqornimo ayay noqonaysaa. Dee muddadaasna waa la joogay oo markaa khilaafada raashidada akhirkeedii ayaabuu noqonaya. Dee marka waqtigii hore loo eegana waqtigana waqti ka dambeeyey una. Haddaba qoom baa soo bixi doona fii aakhiri zamaan, axdaat lasnaani, da'yar maaha dad waaweyn oo intay aqoon badan yeesheen waayo arag ay yihiin oo waayo arag noqday, taas maaha. Waa dad shubaana, dhalinyaro ah, da-doodu ay yar tahay oo sufahaa laxlaam, imaka jamcu xilmin oo ah caqligii imaka halkan waa garaadkooduna uu daciif yahay, garashadoodu ay daciifta iyo cuquushoodu ay yar tahay, waaba dee dadka yaryarba xaaladu taa tahay. Yaquuluuna waxay odhanayaan oo ay ku hadlayaan min khayri qowlilbariyati, dadka qowlkoodiiyo waxa lagu hadlo kii ugu fiicnaa, oo dee waaba kan kalaamkii ilaahay bay daliishanayaan, walow aayaadkii ay muslimiintii ku xambaarayaan aayaadkii gaaladoo kale, oo waa qowlka beriyada kii ugu khayrka badnaa. Bacdigood baa yidhi halkan qalbi baa kuba suganoo macnuhu waa maxay in laba yidhaa horaynu u soo mareen yaquuluuna min qowli khayrilbariyati, taa laba yidhaayo beriyada ciddii ugu khayrka badnayd hadalkiisii ayaabay xujaysanayaan oy qaadanayaan, kalaamkii ilaahay bay qaadanayaan, laakiin aayaadkii gaalada saa Ibnu Cumar yidhi kuwa soo degay ayay muslimiintii ku soo ay ku xambaarayaanba. Laa yujaawisu ma gudbayo, ma dhaafayo iimaanuhum iimaankoodani xanaajirahum, macnaa iimaan qalbi galay, nafci yeeshay, oo bal maalan markaa iyagii dee joojinaya xumaantii ka joojinaya wanaaggiina ku xambaaraya ma aha, waa kuwa dhiiggii banaysanaya muslimiinta, dadkaa fiicnaa dhiiggoodii banaysanaya, xoolahoodii banaysanaya, qafaalanaya, taasba samaynaya, ee dad aan laba dilinna saa dee umuwaladadaas iyo dadka iyo ciyaalkood. Markii dambe Naafic ibnu Asraqiya dee way tadawurayeen, dad kala duwan baa soo maray. Markaan Cali la dagaalamin Cabdullaahi ibnu Wahbi Arraasibi laydhaa baa ka madax ahaa. Ee mar dambe haddana Naafic ibnulasraq oo kale ninkan asiladan shahiirka Ibnu Cabaas weydiiyey layo nin Najda la odhanaya, kuwaasa iyaguna kolba dee meelay kaba soo baxayeenoo afkaartiiba haddana tadawurayso ilaa ay noqotay ciyaalkoodna waa la mida, ciyaalkana ha la laayo oo kale. Haddaba markaasay iimaankuba cunahooda ma gaadhayo, qalbigooda ma gelayo. Yamruquuna way ka baxayaan min addiini, diinta way ka baxayaanba, kamaa yamruqu si uga baxayo assahmu leebku min aramiyati. Ramiyadu waa faciila bimacnaa ama faciil bimacnaa mafcuul weeye, oo waa wixii saydkii ahaa ee lagu ganayay, macnaa leeb la ganay oo nin xoogli ganay oo ugaadhii uu ku ganayay ku dhacay, markaasna xooggan uu lahaa daraaddeed markiiba intuu ku dhacay xaggii kale uga booday oo kale ee uu ka dhex baxay ramyadii lagu ganay, taasoo kale iyadoo wax alla wax raacay oo dhiig iyo uusiya waxba aanay jirin, dee markiiba uga baxay intaan uusiya dhiigba soo bixin, saasoo kale ayay diintii uga baxayaan. Macnaa waxay diintii kaga haystaan iyo kaga tacalluqayaan ma jirto. Fa innamaa laqaytumuuhum, meel alla meesha aad kula kulantaan dadka, faqtuluuhum, rasuulka ilaahay la dagaalamu yidhi oo laaya. Fa inna fii qatlihim, layntooda la laayo, ajran, ajri baa ugu sugan, liman qatalahum, ciddii dishay, yowma alqiyaamati. Ruuxa dadkaa laya dee Muslimiintii laynaya, dhiiggoodii banaysanaya, waxyaalaha samaynaya ee bal aayaadkii gaalada muslimiintii ku xambaaraya, bal axkaamtii aan naqaanay in badanoo ka mida diidan ee kaba tegaya, ciddii disha ajri bay kaba helayaan. Bal xadiid labaadna inoo soo socdaa, laakiin baabka ku xigana waan siraacinaynaa un sharaxna aad buu dheeryahay, laakiin khulaasadii siday ku soo baxeen iyo markii dambe Cali markuu Nahraawaan kula dagaalamay xaalku suu ahaa waa taa aan sheegnay. Xadaثna Moxamed ibn اlmuhanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid qaala samictu Yaxya bna Saciidi qaala akhbaranii Moxamed bn Ibraahima can Abi Salamata wacadaa'i bni Yasaari anahuma ataya Abaa Saciidin. Macnaa Yaxya bnu Saciid baa wuxuu ka warinayaa xadiidkan Moxamed ibnu Ibraahim Taymi, waxa weeye oo ayaa uu ka warinayaa in Moxamed ibnu Ibraahimna laba taabici oo isaguna waa taabicuhuna ka roonroon buu ka warinayaa oo ah Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cadaa ibnu Yasaar. Haddaba labadooda u wada warramay oo waxay yidhaaheen annahuma atayaa, way u yimaadeen Abaa Saciidin Alkhudriya, saxaabiga jaliilka Abaa Saciidin Alkhudri bay u yimaadeen, cilmidoon bay ugu yimaadeen. Arrinkan aan soo soconnay inoo soo socdana iyo khawaarijtana inay weydiiyaan ayay doonayeen. Fa sa'alaahu, waxay weydiiyeen can ilxaruuriyati, nimankaa xaruuriyada laba idhaah, waa khawaarijtii unbay ahayd. Kolley waa qaryo Xaruuraa la odhanayo, markii ugu horreeye lasoo laabmay ay ciidankii Cali ama amiir almu'miniin ka dhex baxeen, halkay isku urursadeen ay tegeen weeye. Waana halkii uu Ibnu Cabbaasna ugu tegay ee uu kula munaadarooday. Marka markii dambe magaca khawaarijtu ay qaadatay buu noqdee, waa meel iyadu markaas dhulkaa ku taalay oo iyagu isku urursadeen oy isugu tegeen iyagoo kumayaala. Markii uu Ibnu Cabbaas la hadlay ee la munaadaroodayna, waxa weeye qayb isagoo Cali diray, qayb dhan baa soo noqotay, qaybna way hadhay. Adigu markii dambena waa tan dee iyagu intay sii xoogaysteen ay halkaa dambe Nahraawaan uu amiirulmu'miniin kula dagaalamay. Haddaba qoladaa xaruuriyada la yidhaaho oo waqti dambe oo waqtigaa ka dambaysay ayay weydiiyeen, nimankaa nooga warran. Asamicta, ma maqashay, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahoo taa sheegaya wax miyaad ka maqashay? Markaa samicta nebiyana kolley dee mafcuulkii halkan waa xadfan yahay, waana inoo qadarayay, bal kutubta xadiidkana barhkood way dhacdo. Asamicta nabiya sala allahu calayh wasalam yadkuruhaa ayaa macnuu yahay, oo rasuulka ilaah nimankaa xaruuriye soo qaaday ka hadlay sha'nigooda miyaad maqashay? Qaala wuxuu uhi: laa adri ma alxaruuriyatu, horta xaruuriya waxay tahay ma garanayo. Macnaa dee rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yakhrujuun iyo sifaadkaa inuu yidhi mooyaane, magacan xaruuriye xadiidkiisa kumay sugnayn. Waa halkii dambe ay dee magacoodii ay la baxeen iyo khawaarijtii taasoo kale. Oo haddaba wuxuu leeyahy lafdigan uun ina sifaadka iyo dadkii axaadiida wariyey bal u joogay rasuulka Ilaahay xadiidkiisii una joogay markii Nahraawaan amiir almu'miniin uu kula dagaalamay siday noo soo socotee, taas buu leeyahy. Laakiin lafdigan buu leeyahy, anigu horta lafdiga aad sheegaysa ma garanayo, laakiin samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: yakhruju fii hadihi alummati, ummaddan waxaa ka soo dhex baxaya, waa ummaddan dhexdeeda. Walam yaqul minha, kolley riwaayaadkiisa isaga Abu Saciid san baa ku timi, waa ummaddan dhexdooday ka soo baxayaan, laakiin mu odhan minha, ummaddan iyay ka mid yihiin oy kaba soo baxayaan, laakiin dee riwaayaadka qaarkoodna minhaa way timi. Marka waxaanay tahay waa ummaddan dee ummatu dacwa haddaan eegno, iyagiina aan gaalo ku tirino, say dee dawaa'if a'immada ka midii kuba tegeen, tasarufka Bukhaarina kaba muuqataa, dee ummadii ummatu dacway kaba mid yihiin. Haddii minhaa la yidhaahna dee waa ummatulijaaba oo dadka markaa umro muslimiinta ku dhex jiray, bal cibaadada badan lahaa, markii dambese dee arrintani ay iyaga xaggoodii kaba dhacday. Haddaba maxaa soo baxaya? Qowmun qowm taxqiruuna aa yaraysanaysaan salaatakum, salaadiinna aa yaraysanaysaan maca salaata. Markaad aragto dinkan waa niman salaadoodna markaad idinkaa yaraysanaya salaadiinnii, waxaa odhanaysaanba dee dadkan marka tiina u aragtaan baa salaadiinni noqonaysaa waxaan qiimo lahaynba, dad aan cibaadaba lahayn ayaa u arkaysaan. Oo markaa la yimaado, bal markii Ibnu Cabaas ay yimaadeen halkii mucaskarkoodii oo kale, intaan la soo gaadhin baa waxaa la maqlayay xiin iyo sawd shinnida xiinkeedaasoo kale oo ah waa qur-aankay ku dhawaaqayeen iyo aqrintii wejiyada, bal gacmahoodii iyo taas baa la sujuuddii badnayd iyo taasoo kale iyo dee Gogol sanaam ay ku sujuudayne ayaa way waxa weeye waxay noqotay wax jirfaystay ayay noqotay oo kaleo markaa taa in jilbaha geeliyo sidiisoo kale laguma tilmaamo, wejiyadoodu sidaasay ahaayeen. Haddaba salaadiinaa yaraysanaysaa marka salaadooda la eego. Yaqra'uuna, dee way noo soo socotaa, soomkooduna saasuu u badnaay. Yaqra'uuna waxay aqriyayaan alqur'aana, qur-aankana waa kuwa tilaawadiisii ku soo jeedaya ee aqriyaya. Sida kalena laa yujaawisu xuluqahum, laakiin qur-aanka ay aqriyayaan wax qalbigoodii ku dhaadhacay oo markaa iyagii anfacaya oo waxu taraya oo bal matalan taas maahoo cunahooda ma dhaafayo. Arrintu waa dhawaaqa ay dhawaaqayaan iyo carabkooda waxaa maraye, wax qalbigoodii galayba ma aha. Aw xanaajirahum, haddii dee qalbigooda galay dadka muslimiinta dee may laayeen, dhiigoodana may banayseen. Aw xanaajirahum ama jamcu xanjaratina waa cunaha une. Yamruquuna way baxayaan min addiini, diinka way ka dhex baxayaan. Muruuqa sahmi ka muruuqi sahmi, leebku si uga dhexdusoo kale min aramiyati wixii lagu ganay ee saydka ahaa. Fa yanduru wuu eegayaayo arraamay kii ganee leebkan lahaa ilaa sahmi, leebkiisii buu eegi, waa si guud. Haddana ilaa nasli, birtii ku sugnayd ayuu eegi oon ka bedelayna. Ilaa risaafi, risaafna waa markan dee leebkii aan garanayne bir uu la geliyo ama intan dee birtiisii la geliyo, birta iyo halkaa iska galaan waxay ku xidhi jireen ama casab iyo seed ay ku xidhi jireen, taas baa risaafku ahayd ee si aanu u dhilan taasay haddana uu eegaya. Fayatamara, macnaha ujeeddadu wax raada uskuma arkayo, dhiig kuma arkayo. Wuxuu is odhanayaaba dee markuu leebkiisii meel ka helo, malaa waad la weyday buu is odhanayaa, malaa waad la weyday. Sababtuna waa ruux xoogle oo markuu ku dhuftuu markiiba ka dhex baxay, intaan uu soo bixin een dhiig soo bixin. Marka wax raadoo ka muuqda oo inuu bal matalan wixii ku dhacay ah tiima jirto. Fayatamara wuxuu shaki ka gelayaa fi lfuuqati, fuuqada. Xadiidka horena waynuu soo maray. Fuuqaduna waxa weeyaan waa intan leebka dabadiisee xadhiggan qaansada halkaa qabata, xadhigga qabata intaasoo ujeeddadu markuu intii kale o dhan waxba ka waayey ayuu is odhanaya talo halkan ma waxbaa yar jira. Xaaladoodna waa taasoo si aan leebkaas wuxuu raacay oo saydkii ama ramyadii ka raacay aanu jirin ayaa iyagiina islaamnimo wax ka raacayaanay jirin oo saasay uga dhex baxayaanba. Oo wuu shakeeyayaa fi lfuuqati, fuuqada kolkoltaadana way gooyaan. Waana taas baan leenahayna waa madkhal watar min asahmi, waa halkaa leebka dabadiisana xadhiguna uu qabto ama loo saaro, taas baa la ydhahaa. Maxay tahay oo uu eegayaa? Hal caliqa biha, talo waxyaalaha ma ku dhegay oo ma ku tacalluqay shay-un shay min adami, dhiiggii ka mida. Intaasoo shaki ka gelaya, intii kalena waxba maaha. Sa inoo soo socotana uuskii dhiiggiiba uu ka horreeyey waana uu ka dhex baxay. Saasoo kale ayay islaamkii uga dhex baxayaan. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثna bnu Wahbin qaala xadathanii Cumaru, wa Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab, horena kitaabka waanu soo aragnay. Ana abaahu, aabihii waa Maxamed ibnu Zayd, baa xadaahu warramay oo yuu ugaba warramay can Cabdillahi bni Cumar oo awowgiisii ah. Waqad dakara alxaruuriyata, isagoo nimankaa khawaarijtaa sheego, faqaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: yamruquuna way ka dhex baxayaan min alislaami muruuqa sahmi ka muruuqi sahmi min alramiya, saleebku uga dhex baxo wixii lagu ganay. Bal baabkan noogu xigaana waa xadiidkii un riwaayaadkii uu lahaa, waana Abaa Saciid Alkhudri xadiis uu warinayay iyo bal ayaa inoo soo socda oo xadiidkan waana dee arrinkaan aragnay kol haddaan xaalkoodiiyo siday ku bilaabmeen kaba warranay, afkaartoodiiyo caqaa'idoodiiyo waxay qabeen wax kaba mida kaba warranay. Kutubta taariikhduna kolley aada uga hadasho, barhkoodna ay ku khaas yeeleenba akhbaartoodii. Waxaa qolooyinka aada u ururiya ka mida akhbaartooda kitaabkan adabka ah ee Alkaamil laba yidhaaho, laakiin isagoo asaaniidda u xadfaa, kuwa kale kaba horreeya ama kuwaasi asaaniidday kuba wariyaane ayaa kaba mid oo inta badan waxaad moodaa qeybta dambe oo dhamme ay akhbaartii iyo siday ahayd iyo waxyaale iyo dagaaladii markaa Muhallaba laba dagaalamiyo umuurahoodii bal ahayd ee niman aada u dhib badan bay ahaayeen. Ta labaadna niman dee waxa weeyaan arrintooda dee ku ad adag oo aan cabsi lahayn oo shajaaco aada u badan lahaana way ahaayeen oo dhib badnaayo aada muslimiinta dhibaato weyne ay kaba soo gaadhay. Haddaba in taa hore waxaan ku soo aragnay dee dadka caynkaasi marka ay quwo yeeshaanay iyagiiba urursan yihiine iyagii dadka ay laynayaane, fikirkii maaha uun fikir keliya ee uu isu rogo ficil uu isuba rogo, dee waa taa waana la laynayaa lala dagaalamaya.
Baabka uu inoo soo socdana wuxuu dhigi doonaa bal haddii arrintu fikirun ay tahay, xad aanay gaadhin dee ay ficil kuba daraan oy ficil uba rogaan oo kale, ta'aluf daraaddeed iyo si aan dadku u didin iyagu, bal markaa taa in dagaalkoodii ama dilkoodii loogaba taga ayuu baabka u dhiganaya, laakiin waa abwaab istaam yeelayso, isbuuxinayso, saasay ku kala xambaaran tahay. Sharaxuna aad buu u dheeryahay, waa eegan doontaan kolley. Ee waxyaalo meelo aan arkayay ilaa 7 meelood in ka badan, aniga horta inta isheedu ku dhafatay ilaa 7 meelood iyo waa kelimo marka dambean tilmaami doonaaye. Iyada lafdiga xadiidkani halkan inoogu sugnay in axaadiisu soo aroorinaya kuba sugantahe, intaasba lafdi taxriifa waa dhacay, halkii mukhdaj ay ka ahaan lay daal ayay mukhraj noqotay. Marku hadlaya ninkan rasuulka Ilaahay yidhi waa ninkaasaa kaba mid ah, uu sii tilmaamo ninkaasaa calaamo u ah, gacantiisu dhudhun ma lahayn, intaa cududuu lahaa, cududda korkeedana wax buuran oo hilib oo dhaqdhaqaaqayo naas dumar oo kale ayuu lahaa. Halkaasay mukhdajulyad bay ahaydoo waa gacantiisaa naaqisoo mu'danulyad iyo markaa kelimadduunulyadna intuna waa la macnaha, laakiin intii aniga aan arkayba oo mala 7 meelood ba ahaydba, halkii mukhdaj baa mukhraj dhacday, mukhraj mukhraj. Dee waana lafdiga daalka uunbaa ra' noqdaye, ra'dii unbaa daal, markaa daalki unbaa ra' noqdaye, daalkunbaan kuba saxanaynaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu man taraka qitaala alkhawaariji lita'aluf. Wuxuu baabaysan yahay bal ciddii iska daysay, ka tagtay dadka khawaarijtaee afkaarta caynkaasa qaba in lala dagaalamo lita'aluf daraaddeed. Iyagii quwo maalaho dad dagaalamaya maaha, fikirunbay qabaan. Marka in dee haddii ruuxu uu yahayna la dilo, hadday koox yihiinna laba dagaalamo iska daysay, si bal dadkii loo soo dhoweeyo fikirkaasna waa lala doodi, waa lala hadliya, bal fikirkiina dadkii fikir uun laga horgeeyo, isagii lagu deeyo xujo lagama horgeeyo, oo ta'aluf daraaddeed iyo soo dumid iyo soo dhoweyn uga tegay, taas buu baabkeedii yahay. Iyo walianlaa yanfira annaasu canhu, si aanay dadku u didin oo marka la yidhaa ruux caynkaasaa la dilay ama kaasaa la dilay, dadkiiba taasi aanay didmo ugu keenin. Dee waqtigii rasuulka ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu calayh, si aan loogu sheekaysan oon la odhan asxaabtiisii buu laynayaayo gaaladii soo islaami lay, taa markaa aanay ugaba cararin oonay u didin, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin waa Aljucfi, Cabdullaahi bnu Muxamed oo Abubakr bnu Abi Shayba ah hoosan uu kaba wariyay. Inta badan Abubakr bnu Abi Shayba Muslim baa yidhaha, isagu taasi ma jirta, kitaabka uu ku sugan yahay, laakiin waa Aljucfi ama Almusnadi oo Hishaamkan oo Hishaam bnu Yuusufa, Abubakr bnu Abi Shayba riwaayo kuma laha, riwaayo kuma laha. Shaarixaana taa inoo faa'iideynaya, saa daraaddeed lama odhanayo waa Ibnu Abi Shaybe, waa dabaqadan iyo isku magacaasi. Qaala xadaanaa Hishaamu qaala akhbaranaa Macmaru can Izuhriyi can Abi Salamata can Abi Saciidin qaala, markii dhaweyd waataan soo aragnay Abu Salama iyo Cadaa ibnu Yasaar Abu Saciid inay u yimaadeen iyagoo arrimahan weydiinaya, imikana waa Abu Salama. Qaala wuxuu yihi marka Abu Salama: bayna waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqsimu uu qaybinayo, xooluu qaybinayo. Waa yaqsimu, waa wixii la qaybinayo, waa inoo xadfaya kolley waxbay ahayd, weliba naqdi bay ahayd, fida bay ahayd haddii ay tii Xunayn tahay, hadday ka dambayso Cali bnu Abi Taalib kuu soo dirayna dahab bay ahayd, wuu qaybinayay. Ayaa jaa'a waxaa yimi Cabdullaahi bni Dilkhuwaysira Atamiimiyu, nin magacan laba idhaaho oo Ibnu Dulkhuwaysira, riwaayaadka qaarkoodna Dulkhuwaysira baaba kuba yimi, oo reer Tamiimaa yimi. Fa qaala wuxuu yidhi, horeynu sifadiisa u soo maray, nin madax xiiran, wejigiisu soo taagaya oo taasoo markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: "Icdil yaa rasuul Allahi, cadaalad samee, cadaalad samee rasuulka Ilaahay." Macnaa sidaad wax ku qaybinaysaa cadli maaha, cadaalo maaha, ee cadaalad samee. Fa qaala wuxuu yidhi: "Weylaka, waman yacdilu idaa lam acdil?" War hooggaagee, yaa cadaalad samaynaya oo cidda markaa Ilaahay adeecaysa ee cadli laba imanaysa waa kee ayay yihiin? Anigu haddaanan cadaalanoo rasuulka Ilaahay ah aanan cadli laba iman, cidda cadaalad samaynaysa waa ayo? Dee maba jirta weeye. Qaala Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab baa markaa yidhi: "Dacnii, rasuulka Ilaahay idaah." Macnaa iidan buu leeyahy, adrib cunuqahu, aan dila ninkani, ninkaa kuleh dee Ilaahay ka cabsoo cadaalad samee, aan dile eh, dee maaha muslimaba eh.
Waxa weeye oo rasuulka Ilaahay buu ku xukumayaa qismadan dee waatan horeba u soo maray, waa qismaan Ilaahay daraaddii loolaba iman, Ilaahay daraaddii looguma qaybin, taas buu leeyahay. Markaasuu aandile ii fasaxo idaah taasuu qaala wuxuui markaa rasuulka Ilahay waa halkan maxalu shaahidka dacu iska daa, waxba ha dilin. Fa ina lahu asxaaban, wuxuu leeyahy niman asxaab ah ayuu leeyahy, macnaa isla fikir yihiin ay yihiinoo yaxqiru uu yaraysanayo axadukum ruuxa idinka idinka midi salaatahu salaadiisa uu tukanayo uu yaraysan maca salaatihi. Kollaysan baa dhacday halkan dee maca salaatihimna waynu soo maray, jamcuna kolley waa maqsuudoo dee kol haddii asxaab ay nahay jamac tahaye, macnaa wuxuu leeyahay dad ama dadkaa dhow markay soo baxaan dee asxaabtiisaba noqonaya oo idinka ruuxa idinka idinka midi ee hadda salaada ilaalinaya ee salaada tukanaya markuu arko salaadooda ayuu leeyahy adigu salaadba ma tukatid, ma cibaadaysatidbo, wuxuu xaqirayaa, yaraysanayaa, la yaraanaysa salaatahu maca salaatihi, waa ka iyaga ka mida salaaddii ama maca salaatihim. Wa siyaamahu siyaamkiisuu ruuxa idinka idinka midi yaraysan, waa dadkii saxaabadee toosnaa, maca siyaamihi, waa halkan labadaba ifraadkaasi halkan way yimaadeen, waa maca siyaamihim markuu soomka dee ruuxii muslimkaa ee Ramadaan waxaan ahayn soomaye badsanaye soomkaba soomaye, markuu iyaga arka soomkoodii niman aan afurahaynba habeenkii oo dhanna salaad u taagan, soomkiisii buu yaraysanaya, wuxuu odhanayaa maba soomtid adigu, oo soomkiisii buu yaraysanaya. Yamruquuna haddana iyaga xaaladoodu taatayo sidaa ugu xeeldheeraadeen iyo quluuga badan xagga daacadii iyo cibaadadii, yamruquuna way ka baxayaan min addiini diinka kamaa yamruqu sahmu min alramiyati, sida leebku ugaba baxo wixii lagu ganay ee saydka ah ayay uga baxayaan. Markaa yundaru waa la eegaya, macnaha ujeeddada waa leebkii oo ka dhex dusay markiiba ruuxii lahaa marka uu arko wuxuu is odhanayaa markuu aathaarba waayo malaa waad la weyday buu is odhanayaayo. Yundaru waxaa la eegayaa fii qudadii, qudadna waa riishkiisa iyo baalalkiisa, dee way u samayn jireen, waa riish yar iyo baalal yar oo ama taasoo u badiyana malaa socodkii taas oo isaga xagga hore ay kaba xidhi jireen. Markaa qudad kuwaasaa la yidhaaha, qudadkii buu eegayaa bal inuu dhiig leeyahay uusleeyo, falaa yuujadu fiihi shay, waxba lagama helayo. Uma yundaru waa la eegayaa ilaa nasri, waa intii xadiidka ahayd, waa intii birta ahaydoo falaa yuujadu fiihi shay, isagana waxba lagama helayo. Uma yundaru haddana waxaa la eegayaa ruuxii raamiga ahabaa eegayaa ilaa risaafi, risaafna waa halkaa birta iyo leebka qorigu iska galaan iyo ay wax ku xidhi jireen, waxa ay ku xidhayaan saadiya waxyaalaha ay ku adkaynayaan saan u dhilan bay risaaf odhan jireen saan nidhibe, falaa yuujadu fii shatina, way engegan tahay waxba ma lahaba. Uma yundaru waxaa la eegayaa fii nadiyi, waa qorigii un, waa isagii markaa maaha birtii un, waa intii qoriga ahayd ee leebka ahayd ee dee inta kaleba kaba dheerayd, tii buu eegayaayo falaa yuujadu fii shay, isaguna wax alle wuxuu leeyaho qoyaan iyo waxba le ma laha. Maxay sababtu tahay? Qad sabaqa alfartha wadama, meeshii waa lala helaye uuskii iyo intaanu soo bixin iyo dhiiggiiba uu ka dheereeyo, intaanu soo bixin buu wixii leebkii ka dhex baxay, markiiba uu ka dhex baxay, wixiina waaba deedkaas uu lala helay. Haddaba sidaas oo kale eg leebkan qaybihiisa kala duwan wax ku tacalluqay oo dhiiggii ama uusi ma jirto, iyaguna sidaasoo kale islaamkii uga dhex baxayaanoo waxay ka haystaan ama ay dee kaga tacalluqeen oo islaamkii uga hadhaya aanu jirinba. Maxaa rasuulka ilaah yidhi? Aayatuhum calaamadoodu rajulu nin weeye ixdaa yadayhi labadiisa gacmood mid ahaan, aw qaala hadyayhi ama labadiisa naas mid ahaani, mithlu thadi lmar, waa shaki uun, ixdaa yadayhi aw qaala hadyayhi. Ruwaadda Bukhaari barhkood baa halkan ixdaa hadyayhi shakigu galay oo markaa inay hadyihi la ifraadiyeyo hadyayhi la tadniyey, laakiin maxay tahay ruwaadda sawaabkaana weeye ama muctamadka ixdaa yadayhi oo dee markaa la jasmiyo waa gacmaha loo jeedaa, labadiisa gacmood mid ahaanba mithlu thadyi lmar'ati haweeneyda naaskeedoo kale. Waa saan markaa hore sii sifaynay, waa nin gacantiisa naaqisoo dirac ma laha, intii cududii u harhsanayd ayaa afkeedan hore hilib ku yaallaa dhaqdhaqaaqaya sida inoo dambeeyo naas dumaroo kale aad moodo. Haddaba nin saasaa iyaga ka mid ah oo kuwaasaa calaamad u ahoo dee markaa ciddii idinka ka midee laysa ama iyagii taasoo kale nin saasaa ka mid oo calaamo u ah, waana wixii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sii tilmaamay, waana mucjizaadkiisii. Aw qaala wuxuu yidhi mithlubadcati, halkan mithlu thadyi lmar'ati, mithlubadcati in hiliba oo kale oo tadardaru dhaqdhaqaaqaysa.
Asalka hore ficilkiina labadii taawood baa tii hore ay xadfan tahay. Arrintaasi waa mucjiso horta. Arrin kale, yakhrujuuna way soo baxayaan calaa xiini furqati, waqti muslimiintu ay khilaaf dhexdooda jiro, ay kala tegsan yihiin oo la iskhilaafsan yihiin mid la ahayn ayay soo baxayaan. In calaa xiini furqatin. Waxaa kaloo riwaayaadka meelo dhacday walba saxiixa kuma sugan Muslim calaa khayri firqatin. Markaa fa'da waa la kasrinoo markaa firqaa jirta horta iyo tafaruq, kooxda dadkaa jira qaybta ugu khayrka badan ayaa iyagii ay dhexdooda ka soo baxayaan. Waxaa kaloo iyadana xadiidka duruqdiisa yimiba oo iyadna saxiixa waxaa layn doontaa adna daa'ifatayni ila alxaqi ama awla daa'ifatayn ila alxaq. Waxaana nimankaa layn doona labadaa kooxoodee waaweynee jiree muslimiintu ay u kala jabsan yihiin, ta xaqa u dhow, ta xaqa u dhow ayaa layn doonta. Intuba waa mucjisaadkii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidku waa inoo socdaaye, laakiin waqti khilaaf jiro oo dadku aanay dee amiir keliya oo ay isugu kulmeenba aanu jirin, waaba taa dagaal dhexdoodii uu kaba dhexeeyo ayay soo baxayaan. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid baa wuxuu yidhi: ashhadu waxaan qirayaa, caddaynayaa oon markhaati ka ahay, samictu min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahay inaan taa ka maqlay. Horta waa mid oo rasuulka ilaahay markuu xadiidkaa sheegayey, umuurahana uu sheegay xaaladoodu say tahay, cibaadaadkooda iyo salaadooda, iyo haddana diintii inay ka dhex baxayaan ay tahay, bal matalan waqtigay soo baxayeen iyo umuurahaas uu sheegay buu u joogay oo rasuulka ilaahay isaga ka maqlay. Haddana muxuu yidhi? Waashhadu waxaan caddaynayaan qirayaa, waa Abu Salama iyo buu u sheegayaa, anna Caliyan, Cali bnu Abi Taalib, qatalahum inuu laayey, wa ana macahu, markaa ula socday Abaa Saciid, aniguna macay aan ahayo. Markaasaa inay rasuulka ilahi wuxuu ihi nin saa calaamadaala iyaga aayaddooda ay tahe jia waa lala yimi birajuli. Waayo markii dagaalkii dhammaaday iyaguna dee ninkii qaa'idkooda ahaa iyabaa khada dee ku dhacay xaggii dagaalkii oo kaleoo malaa mar horeoo la kulmay ayaa markii dee ilaahay la yidhi war ilaahay ka cabsadoo lala hadlay bay in badan soo noqdeen. Deetuu yidhi sidii maalintii Xaruura yaani munaashadaba iman, waxba aan hadal aynaan isla gaadhine. Markii ay soo baxeen ayaa muxuu yidhi? Daadiya warmaha, daadiya seefta un. Ujeeddadu waaba intaas, seefta un laba baxo. Dee seef keliya markay ay warmahoodii daadiyeen, dadkiiba dagaal iskumay soo gaadhine, warmihii markii hareeraha lagalaba maray, inay seeftii nin agtaada joogo unbay dilaysaaye, ayaa warmihii gees kasta loogu wareemay iyadoo laga durugsanyo tan baa deeto. Haddaba markii dad badan ay dhinteen ayaa Cali bnu Abi Daalib yidhi ninkii hala doono. Mar dambe ayaa la helay, hore looma helin, isagoo dad kale oo dhintay ku dhex jiro, meel dhooba leh kuba dhex jira ayaa la soo saaray. Abu Saciidna waa u joogo xadiidka rasuulka ilaahay ka maqlay. Jia waxaa lala yimi birajuli ninkii calaa nacti, isagoo tilmaantii leh, aladii nacatahu nabiyu sala allahu calay wasalam, sifadii iyo tilmaantii uu rasuulka ilaahay tilmaamay ee ahaa gacantiisu inay taatay naaqisalyad uu yahay, in saa wax naas dumar oo kale aad moodaana ay halkan intaa hore ee cududda ay uguba sugayiin, tii baa la keenay. Oo bal waxa weye markaa intuba dee mucjisaadka inoogu sugan rasuulka ilaahay uu kaba warramay. Markaa ninkani hadalkaa ha yidhaahee, laakiin markan uu asxaabta yeeshay dadkani ay yimaadeen waa rasuulka ilaahay dabadii bay ahayd. Cibaadaadkoodan badan ee aad iyo aad u badnaa ee rasuulka ilaahay ka warramay sidii bay u dhacday. Axaadiida maxaa ku yimi? Dee yaqtuluuna ahla islaami wayadacuuna ahla alawthaan, dadkii awthaantay ka tegayaanoo muslimiintii bay leenahay, waana sidii dhacday barhkood soo sheegnay. Maxaa kaloo rasuulka ilaahay sheegay? Waqtigay soo baxayaan waqti dadka muslimiinta furqa ay jirto, waayo Shaam oo dhanna Mucaawiya joogay, xaggan kalena Xijaas iyo Ciraaqiyana amiir almuminiin Cali bnu Abi Daalib baa joogay. Haddana rasuulka ilahay intaa ku mudaynay, cidda laynaysaa labadaa kooxood ee waaweynee jira waa kuwa xaqa u dhow. Dee waayo amiirkii mu'miniinta markaasee daacadiisu ay xaqa ahayd, beecadiisuna ay saxiixayd, Cali bnu Abi Daalib buu ahaa. Marka taasna iyadana xujo iyo dee waxay u tahay manqabo weyn amiir almu'miniin. Waa rasuulka ilaahay umuurihii uu sheegay nimankaa uu kuba sheegay sidii u wada dhacay, bal dadkii rasuulka ilaahay ka maqlayna ay u wada joogeen. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi fanazalat fiihi, waa ninkan iyo sha'nigiisii, waa ninkaa markaa hore ku lahaa rasuulka ilaahay icdil. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati, wa minhum kuwa munaafiqiinta iyo kuwa waxaa kaba mida man yalmisuka ku ceebaynaya adiga Fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaati, sadaqaadkan aad qaybinayso qaybteediio waa kaa rasuulka Ilaahay ka dhigay inuu jawr la imanayo, cadaalo aanu wax ku qaybin ee xasho wax ku qaybinayo, taas oo waxay kugu ceebaynayaan sadaqaadkaas qaybinteeda. Taas baaba soo degtay, waa kuwa hore waqtigii rasuulka Ilaahay joogayba. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxid qaala xadaثna Shaybaaniyu qaala xadaثna Yusayr bnu Camrin. Isaguna kitaabka xadiidkan uu ku leeyay Yusayr, halkaa bedelkeeduna Usayr way timaadaa, waana nin taabici oo weyne, barhkood suxba ay u tilmaameen be. Qaala qultu, waxaan ku idhi lisahli bni Xunayfin, saxaabigaas baan ku idhi, halse ka mid ah reer Bederna ka mid ahaa, hal samicta, ma maqashay, annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu fi lkhawaariji shay, isagoo nimankaa khawaarijtaa wax ka sheegaya miyaad maqashay? Dee iyaguna waqtigaa way joogeenoo dhibtoodii baaba joogtay iyo dee dhulkay joogeenbe. Qaale wuxuu uhi samictu, waan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowliya rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wa huwa biyadii qibala alciraaq, waa halkay ka soo baxeen, Ciraaq bay ka soo baxeen, markii dambena dhulkaasay ku baaheenbe, xagga Ciraaq isagoo gacanta u fidiyey oo xaggaa ku fiiqaya ayaa muxuu lahaa: yakhruju minhu, dhinaca Ciraaq waxaa ka soo bixi doona qowmun qowm yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqriyayo, laa yujaawisu taraaqiyahum, kalxamahoodaba aanu dhaafahayn, qalbigoodaba aanu gelayn, yamruquuna min alislaami, islaamka ayay ka baxayaan oo ka baxaya, muruqa sahmi min alramiya, leebku si uga baxa ramiyada ayay kaga baxayaan. Bal sharaxna waa dheeryahay, waa eegan doontaan insha allahu tacaala. Taas baab yar baa isaga ku xigo, laakiin kitaabulfitan inooga imanayoon inooga sii baahnayn macno saasa. Mucjisaadkii rasuulka Ilaahayna kaba mida wuxu uhi baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa taqtatila, ilaa ay isdilaan, fi'ataani, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta kaba mida, oo dacwaahumaa, waxa ay dee ugu yeedhayaan dadka iyo dacwadoodu, waaxidatun, mid keliya ay too, dee waa muslimiin, islaamkaa looga jeedaa dacwadoodii, waa dad islaama, mid kastaa wuxuu ictiqaadsan yahayba dee inuu isaguna xaqii kuba taagan yahay. Qiyaamada ma dhacayso. Kollay kitaabulfitan baa inoo dambeeyo, sharaxiisu inooguba imanaya laftii xadiidkan aqriib. Xadaثna Caliyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Abu Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu, ma dhacayso, asaacatu. Tarjamada wuxuu u dhigto laftiga xadiidka oo qiyaamadu ma dhacayso ilaa ay isdilaan fi'ataani dacwahumaa waaxida. Dee waanay dhacday oo markii horena Jamal xarbigaa la baxay, laakiin markii dambe labada kooxood ee bila isku dhex jir dagaalamayeyna waa dagaalkii Sifiin, waa amiir almu'miniin iyo ciddii la socotay iyo reer Shaam oo Mucaawiye dee waxa weeyaan uu yahay markaa amiirkoodii watay, oo waana labada kooxoodba dad muslimiinay ahaayeen. Waana taas waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalam mucjizaadkiisii iyo waxyaalihii qeybkaayoo kaba warramee si u warramay un uba dhacay, bal dadkii kaba maqlay ay arkeen ay u joogeen iyagoo arrintan waa dadkii kaba maqlay, maaha waqti dambe wax yimi. Dee waqti dambe wax yimina oo calaamaadkii nubuwada kaba midina waa jirayoo barhkooda aynu kitaabka hore ugu soo aragnay. Baabun maa jaa fi lmutaawiliina, wallahu subxaana wa tacala aclam.